Ninka la yidhaahdo Soomaali Kobo, marka aad Soomaali tahay oo rabtid korina aadid, horta dhalinyaro waa ku taageeran, dhalinyaro dabaday kugu dhagaayaan.
Sax.
Waxay rabaan meesha joogaan inay ku fadhiisiyaan. Aniga TikTok ceel xamra ah waa ogtaa umalaynaa. Qof kastoo Soomaali ana wuxuu ii yahay equal ii yahay.
Mhm.
Gabadhan shalay walaashaya markii lagu soo dhegay waa u hiiliyey, waxaa ugu hiiliyey Soomaalinimo, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Gabar walaashaya oo marwe ah, ayadoo diintii la yidhi ka baxday oo muslim ma tihid, aa u hiili. Wadaadaan keenay, wadaadadaa yidhi waa u jeedaa maanta inay madaxeeda xiran yahay ee sharaf nagula joogto.
Mhm.
Foreverna walaalaan nahay, inaan isdagaalno isqabsano lagama yaabo. Qofka bini'aadamka markuu lejan yahay uu qof fiican hore u socday waa aqaanaano u hiiliyaa. Wiilka haddadan waxaa maanta dhan gari aad hadlaysay waxaa isugu keentay qaladaan gala. Ilaahu subxaana watacaala cafi Soomaaliya, anigana waa kanaa walaalkiinaan ahay, hore u socona, cadowga aan la dagaalamno. Wixii hore marka wixii aniga hadda daama dhahayba aniga walaalayaal way cafiya Soomaaliyey, wax aniga wax hore aan dhacay laygu keenaya maxay tahay hadday ay ahayn wax kale soo moogid.
Mhm. Aad iyo aad.
Wiilkaas marka meesha waxaan u soo saaray waxay ahayd inuu ku dhaho nin waa ku maqlay waxaad ku hadashay, nin walaalkay aad tahay, walaalo macaano dadka Itoobiyaanka aniga xataa waa dhibcahay dadka waddankeena ku dagaalsan, walaalow hore noo wad, hore aan u soconno. Laakiin maadaama uu rabo inuu wixii soo faago, aniga markaas ani asaga waa ku kala baxay. Anin ciyaalka xaafadda ahay ogtaa umalinaa saaxiibow, ciyaalka waxaan ahay markii iskooleyda aan nahay oo lakac lakac banaanka taa isla soo istaagno saraha seebiyaalka geerka intaan tagno aan lakac lakac laan kusti ku dhashay waxaas dhihi jirnay.
Sax.
Qof soo caay uma istaagi. Marka aniga dadka reer Muduga ah iyo ilma adeeraday aan marka la soo caay ka xanaaqaan, aniga mudan kaa galaya mana kula hadlaayo. Ciyal Xamar waa ku taageeraan, Soomaali waa ku taageeraan, walaalkeena hata waqti kaama dhuminayni, businesskaaga qabso, howshaada qabso. Ani TikTok Soomaal waa kuu taagan, waa kuu fadhiyaa 1,800,000 oo qof aan kuula fadhiyaa oo inta ah 2,200,000 oo milyan halkan kugu fadhiya, aan dhehe milyan oo kugula fadhiyaa.
Mhm.
TikTok haddii la dhaho maanta qof iga laan dheereysan TikTok ken Soomaalinimo iga laan dheereysan qabiil halkaas iga yahay aniga. Ma fahantay? Walaalkay waa ku wataa, hadal maa kuu dhiman? Annaga su'aal kuma weydiinana dambe, su'aali waa naga dhammaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan rabaa inaan dhaho yes, caayda iyo aflagaadadii inta badan dadka xanaaq way jiraan, annaga ciyaal xamaranahay, waxaas waa ka gudubnaa. Hal kelmadaa raba inaan ku darsado, kelmadaas oo ah horta dadka gaaleysiiyo aniga waa igu dhacday, dada iga horreeyey, dada iga dambeyn doona, taas waa hubaal. Dadka gaaleysiiyo, niman yahow, ummadda ma matashaan, ummadda ma matashaan, ajando kalaa wadataan. Maxaa yeelay diinta Islaamka waa diin nasteexo, iidaabana tiriba. Idinka waxaa ka dhigaysaan diin argagaxa ka dhigaysaan. Wax fiiri, tusaale ahaan hadda mathalan hadda Soomaaliya waxaa jirto toos gaal a ahay ku dhehaysaa jirto wixii qaadatay. Qofkaas ma wuxuu kaa mudan yahay inaad sawirkiisa iyo balaayadiisa asuu qaata wareejisid, mise wuxuu kaa mudan yahay inaad qofkaas aad istaraatiijiyo kale aa ula yimaatid si qofkaas aa ku kasban lahayd qulubtiis? Nasteexada lagu sheegaa waa midaas. Mid labaadaa rabaa inaan ku daro, midaas oo ah wadaadada dhan ma rabo inaan faarada wada galo, laakiin kuwa hadda matalan Cabdiraxmaan waxaa maqlayay sawirkaygu soo qaatay, calaamad kirishtaanka la soo dul saaray, energyaa galay, waqtigaa galay, lifea la soo koray, waa la murmay, waa la hadlay. Walaalow, sheekadan waaba dhamaatay. Enerjigan aawadiin ha la geliyo la dagaalanka cadowga Itoobiyaanka ah. Hal qof aad diintiisa iyo balaayadiisa aad iska daba ordaysaa, dal dhanaa lagaa qaadanayaa, oo dalka haddii la qaato oo cadowga uu soo galo, taasoo micnaheed uu yahay hadda ummadda soo dhamaatay. Marka caqliga ha shaqeeyo, doqonnimadan iyo muxuu ahaa waxaan maanta oo dhan qofkaan laga fiirinaya keliya. Hadda ani waxaan aaminsanahay dadka qaar wadaadada sheegto inay dadka negativity keliya ka raadiyaan. Ani aaminsanahay, tusaale yaraa ku siinaa, Soomaali Cowboy aniga ahay, 9 bil Etoobiyaankaa la dagaalamay, dhinac walbaa ka galay, xitaa diintooda waa soo faagay, soo ma? Hal mar inaan meel soo fariistay islaamnimada shaki ma gelinin. Waxaan ka hadlayaa keliya kaba soo qaata 9-ka bil hadda ugu dambaysa mugta qof soo qaadanayo wanaagyadaas, wanaagaas, difaaca dalka. Fiiri, Etoobiyaanka in lala dagaalamo ciyaar ciyaar maaha, dadaa ciyaar ciyaar u maleeya, waa halis weyn waay. Waxay aniga duruuf igu kaliftay five more cameras inaan guriga ku xiro, dadka ma fahansano. Sheekadaa markaa bilaabay oo aan ogaaday inaa cadow public noqday oo dalkayga aan difaacayo, heer waxaa gaaray nafsadeeda u boqo. Maraykaan joognaa, waa is ognahay, qoryaal la wada wataa, laakiin waa laisku kaami, waa lagu mishimi karaa. Weli fursadaas way bannaan tahay mogta. Qofku dhahaayo ninkan dalkeenu yani muxuu ahaa u dhabar adeegay ama nafsadiisa halis u geliyey, qofku dhahaya ma leh. Muuqaal 8 years ago la soo qaatay, maxaa la lahaa AJ, hal midaa rab inaan ka hadlo walaalo, maanta dhan aan islahaa maxaa hilmaamsan tahay?
Organization waxaa jiro Church World Service ee dhahaan oo Xuseenka laftirkiisa uu soo qaatay, uu leeyahay waa gaal kuwaas la shaqeeya. Dadka waxaa lagu gaadaa Africa joogo, Soomaaliya joogo, dibadaan markaa soo geshid, waxaan waa non profits, magac gaal ha iska wataan, like waa non profit, ma fahanti? Hadday ku dhahaan kaalay qaybta editingka wax noo qor, blog noo samee, waxyaabahaas hadday ku dhahaan, dembi ma aadan gelin. Inta badan iyaga waxyaabaha serviceka dad ummado kala duwan, kala diin ah, weliba waxaa u badan dadka resettlementiga u sameeyaan waa resettlement agents, dadka yaqaano hay'adaha dadka soo dhoofiyo. Soomaalida 99.9 waxay ku imaadeen Catholic Charity-ga. Dadka marka waa lagu khiyaanaa, waxaa leeyahay bal fiiri magaca churcha meesha ku qoran waa wareey ah, bloggu u qoray ee lagu leeyahay ku qoran ciid iyo qaabkaa u ciiday iyo dhalinyaradii iyo baashaalkii iyo xalwadii iyo buskudkii ah blogga ka helaysaa website-kooda markaa geshid. Ma wax xun mise wax fiican? Diiniyan waa wax fiican, maxaa yeelay ummad dhan oo diintaada aanan haysanin aa u soo bandhigaysaa diintaada. Meeshii la rabay in wanaag laga dhigo, isla markii tuustina lagu sameeyey magacaas kaniisadda Soomaalida ee ka argagaxdo iyo waxaa la is agdhigay magacii Jaba Gaala ka soo dhex baxay. That's unfortunate, mogtahay? Waxaa laga yaabaa dadkaas samaynayo inay og yihiin oo on purpose ay u samaynayaan. Weli muuqaaladaas way ku jiraan TikTokyadooda, waa ka heli kartaa. Dadka marka taas inay fahmaana muxuu ahaa aniga bal ila fiicnaan lahayd. Asxaabta kale u dhaafaya.
Okay, waa la soo kala horreeya Cabdul iyo Salwe, mid ha qaato. Cabdul qaado, Salwe si wax yariisa maadaama kam ku furanta. Codka muudkaa ku jirta awowiis. Cabdul muudkaa ku jirtay haddadan. Okay, Cabdul waxaa waaye ree Ohio waaye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Warniyo horta waa idin salaamayaa
Islaan qaaliya.
dhammaantiin iyo dadka maaragtay meesha ku jira. Aniga waxaaba dhihi lahaa ninkan Iftin waaba nin dulqaad badan. Runtii aniga dulqaadkaas ma lihi. Ma fahamti?
Ree Ohio tahay, ree Ohio waxaa la yidhi dagaalka ka horreeya.
Maya, fiiri, gafku waa dhacaa, bini aadanaan nahay, qofka qalad waa samayn karaa. Hadduu ninkan yidhi qaladkaasaa dhacay waana toobad keenay, ma fahantay? Ma shacabka Soomaaliyeed baad u toobad keentay mise Ilaahay baad u toobad keentay? Taasaa qalad ah, ma fahantay? Mideeda kale dad badan waxaana fiiri kaniisadaha dadka badana ma yaqaanaan waa social services waaye.
Wakaas.
Hadda ka soo qaadoo kale hadda magaaladan deganahay waxaa ka jirta waa Lutheran Social Service. Niman badan oo de ehludiin ah baa ka shaqeeya. Waa non profit, waxayna haystaan wax la yidhahdo 501(c)(3).
Right.
Inaan maaragtay haddaa rabtaan waa idiin sharaxayaa. Waa tax exempt, waa charity waaye, dad badanay keenaan.
Non profit waaye.
Marka magaaladan waxaan aqaanaa anigaan deganahay Soomaali oo gaal ah oo masiixi ah oo kaala doodaya diinta oo soo taagan oo ku dhahay aniga masiixi baan ahay. Ma fahanti? Marka qofkaasoo kale diintii waad kala doodi kartaa oo waxaad dhihi kartaa warniyahow, annaga Nebi Ciise waa aaminsannahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray Nebi Maxamed oo ah nabi. Qofka fiiri, sideedaba horta qofka diinta waa inaad u nasteexaysaa. Waxaan hadda ka hor daawaday inaad maaragtay, waana helaysaa, waan idiin raadin karaa, sahan diineed. Ninka dhallinyarada waddanka waa hore inta soo galay oo masiixiga noqday oo diinta kirishtaanka maaragtay faafin jiray, markii dambe library buu soo galay, kutub buu akhriyey, diintii buu maaragtay buu soo islaamay. Marka wuxuu yidhi adduunka waxaa ugu nibcaa buu yidhi Soomaalida, because wuxuu yidhi Carabta markaan la dooda ama dadka kale islaamka waxay leeyihiin annaga diinteen islaamka saanay ogoshahay, annaga saan waay. Qofkii waa kula doodaya. Soomaaliga wuxuu leeyahay eyga ku dhal was adoo Soomaaliya baa anigu arrintan dagaalkaa ka soo horreeya. War hedha, saas maahan, qofka u nasteexay, qofka ma adaa wax u sheegi karaa?
Exactly.
Ma fahanta? Marka diinteenna annaga waa nasteexo. Ilaahay baan maaragtay na faray, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Qofka waa loo nasteexayaa, waa loo dejiyaa, waa lala saaxiibaa, wixii baa laga dhaadhiciyaa, kutubkii baa loo dhiibaa, masaajidkii baa la keenaa, qofka si tartiiba. Laakiin qofka haddaad dagaal ku bilowdid, de qofka waa kaa cararayaa. Ma fahanta? Marka waa idin salaama niyo, waxaan ku leeyahay hore u soco. Mideeda kalena toobadkeenka annagoo dhan buu noo furan yahay, Ilaahay baa loo toobad keenay. Haddii shacabkii aad u maaragtay u sharaxday oo aad tiri waniyow qalad baa iga dhacay, qaladna waa dhacaa, Muxuu u dhacay? Fiiri, Soomaalida waxaa tidhahdaa, war waxaan muxuu u dhacay lama yidhahda, maxaan ku xalinaa mugti. Marka niyo hore u soco, aniga iga maaragtay, you got a lot of patience.
Cabdullah la dhahaa, ree Ohio waaye, well educated waaye. Marka Ohio tagtid ii sheeg ninkaan sida madaxweynaha lagu soo dhaweynaa.
May red card badan ku dhigaya balan waa taas.
Waa maqlaysaa? Okay,
Abayna waa salaam marka.
Cabdul, si sharaf leh, sharaf leh, ikraam haddaa iyagoo AJ 2 minutes and aad iyo aad 100%. Cabdul, ani waxaa ilaa hadda fahmi la'ahay, waxaa laga yaabaa dadkaas kale in arrimo kale ay jiraan. Ilaa hadda waxaa fahmi la'ahay inuu personal attack yahay wax socdo, in Itoobiyaanka iyo arrimaha la diidan yahay. Yani waa kala fahmi la'ahay. Maxaa yeelay Cabdulo, intaadan daadii inta maqalna daawanaysay, AJ waxaa ku lahaa hadduu qalad dhacay, xitaa aniga waa run TikTok ina weliga isma lahayn, TikTok aa soo fariisanayso waa ashaadina isma lahayn, laakiin Soomaalida waa sensitive. Waxbaa laga iibiyey already, ereygan gaalka lagugu shabadaynayaa, it never ends. Wax alaali waxaa ka hadashid haddaad leedahay Soomaaliya duufaana kusoo socod, kuma dhegeysanayaan, maxaa yeelay meel uga dhigtay. That horta waa problem.
Igara Allah waxay reysaa, waxay reysaa Shablaala soo qaban le. Shablaala saaxiib, inaa soo qabto ma rabtaa? Ii sheeg. Gacanta uma taagna Shablaala. Ku soco boweys, ku soco raallahow.
Ma waxaan rabay emphasize Abdul wuxuu dhahay, exactly that's the point. Meeshaan waa ummadahan kale, hadda ummadahan kale anagaa soo dhex galnay, Carabta ha ahaato, kuwan kale diimaha dhaqamada waxaan kala duwan wato ha ahaadaan. Marka la isku imaado, la wada sheekeysanayo, la wada qaraaxinayo, ummadaa leeyahay mugta. Soomaali meel waa isugu imaan. Aniga qurbaha intaa joogay waxyaaba horta waxaa jirto, AJ inaa ogtaa umalaynaa, baadiyaha Maine, right next to the ocean, horta guri ka gatay.
Waa arkay.
News Cabdulow iyo AJ iyo inta kale meesha ku jirto, Salma, Soomaalidii waa isku dhacnaa jirto. Waxaa iskugu dhacnaa kuu sheegaa, waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Book aan qoraa jiray 6 years ago, Call Me American. Horta magacii waa lagu qabsaday, Call Me Somali maxaa ugu dhigi weysaa layidhahay. So xasuuso expressionkii "Don't judge the book by its cover." And meesha waxa looga hadlayo waxay ahayd qaabka lotteryga ugu guuleystay, halgankii la maray, State Departmentiga, siriqaha faraha badan iyo dhibaatooyinka jir, waxaasoo dhan. So it doesn't make sense Call Me Somali mogta. Waxaa la yiri jabtaraa qoray roommates iyo dhalinyaro isla nooleen. Waxaa iri, "Review this, walaalayaalow. If you have any issues, let me know." Cid refuse garaysa male, and I don't want to sit and wait mogta. Markuu buug soo baxaa la yiri, maxaa saas u yeeshay? Yaa gardaran waa mogtaa sheekada markaas. Waxaa la sameynayaa, waxaa la isku dayay, well, this is 6 years ago, in diinta laga saara la isku dayay. Waxaa la yidhi Cabdiftin masaajidku uu caayay. Maxaa laga wada mataqaanaa muuqaalada ilaa ku jiraan
Balaala hadduu saaran yahay soo qaba, iga raalli ahow.
Ah, soo qabsa u dir.